Baran maysa meeshanaad degtaan boqola lownaariye. Bog alluudan beer godani waa ba iyo hoogeede. Ka soo bixiya waa tan lahaa baalcaddii gubane.
Ka soo bixiya.
Waa tan lahaa baalcaddii guban. Baalcad wax la yidhahdo ku dhashay ma ogtay?
Wuxuu rabaa marka meel uu ku dhici karo.
Meeluu ku dhaxo kanuu doonayaa inuu ham kaga siiyo. Wadaadka geela cawriye baan ku idhi.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Oodweyne ee caasimadda gobolka Daadmadheedh. Waxaa ila jooga Xasan Tarabi oo aabihiis ahaa darwiish ka tirsan ciidamadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaanu ka wareysan doonaa taariikhdii daraawiishta iyo sidoo kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Adeer, soo dhowow, bal nooga warbixi taariikhdii daraawiishta iyo sidoo kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka hore waa mahadsantihiin. Wixii aan ka hayana waan idinka sheekaynaya haddii aan la yidhaahdo. In Cabdille Xasan taariikhda aan ka hayo waxa weeye aabbahay baa aniga iga warramay. Aabbahay waxaabuu dhintay 91-kii dhowaa. 1991-kii Ayuu aabbahay dhintay.
Buu dhintay.
Markaa anigoo dee waan ku koray, agtiisaan ku koray. Wuu ii warrami jiray. Wuu iiga sheekayn jiray.
Waxaad haddeer noo sheegtay aabe in sayidku gabay u tiriyey Tarabi.
Haa.
Gabaygaas maxaa ka mid ahaa?
Waa markii jeelka laga soo daayey odayga waa la xidhay. Jeelkuna jeel muu ahayn caadi oo jeelasha caadigaa muu ahayn. Wuxuu ahaa jeel aan raashinba laysu keenayn. Waa lagu dhimanayay. Markaa hablo ay xagga hooyo ka walaaliyihiin oo ilmo Sheekh Cismaana oo isagana ilmaadeer ay yihiin ayay ayeedeya dhashay. Inanka noo soo daabay dhahaa. Isna ku dil buu islahaa meesha dee. Inanka noo soo daa waxbay siiyaan buu yidhi.
Taleex buu ku xiraa miyaa?
Haa, Taleex buu ku xidhaa aabbahay. Dabeetana hablahaasaa wax siiye buu yidhi. Hablaha ina Cabdilla Xasan bay ilmaadeer yihiin. Waa hablo ogaadeenadii oo ayeedaya dhashay. Hablahaasaa ku guntaday. Markii dambe yidhaa inanka noo sii daa. Maxaa kugu itixaamay? Dee ile waa sandaladii.
Waa sax.
Waar ma garatay?
Haye, ma sii Imise
Dabeetana waa la sii daayey. Odagayoo murugaysan ayuu u yimi. Walle tarabiya waxaanu nay laba taloo kala fog. Walle toobadeenna anagoo tala isuma keenno. Gabay caynkaasa ayuu odaygii ka dul akhriyey. Yaa sayid, markaasaa yidhi buu yidhi nacam sayidi. Ayaa la odhan jiray sayidi, nacam sayidi. Waa laga baqanaya inuu dila bade waa u hal waa u yartay.
Waa sax, haye, waa
Nacam sayidi, intaan soo fadhiistay baan idhi nacam sayidi buu yidhi. Markaasuu yidhi walle waan kaa shakisanay weeye.
Waay.
Dee markaasuu baxsiguna bilaabmay. Markii la weerari doono ayuu aabbahay ka soo baxay. Ilaahay ka soo saaray.
Ee 1920 markuu daraawiish burburi doonto ku dhawaadba.
Haa, markaa.
Markaas ka soo baxa.
Haa, wuu raggii ugu dambeeyey buu ahaa. Soo maad garan? Wuxuu yidhi waxaanu qaadanay anigiyo nin habar jecla ah. Ayaa wuxuu yidhi ayaamo dhan isdul qodanaynay. Waa la qabiileeyey dunidii oo qabyaaladii waxbaa galay sidii dee u ahayd dariiqo caadi ah.
Waa sax.
Dabeetana nin baanu saa soo ag xoqonnaa buu yidhi haddaad u sheegto bilow ku sheego lagu dilaa. Oo kalena idhaa haddaad sheegto
Ha, ama isna ku sheega.
Arbuu ku sheegaa. Waan isdul qodannaa waana is aragnaa. Raggina way baxsadeen. Waa la kala yaacay. Dabeedna markii dambaan ku dhiiraday oo arniyo meeshan iyo lagu noolaan kari maaye. Arrin adeer lagu noolaan kari maaye xaggan uga baxnaa bay noqotay. Markaa waxay soo qaateen siduu ii sheegay. Geela qalqal soo maad arag. Geele hargihiisa. Hargiisa. Hargihiisa soo duubteen.
Waa sax, haye.
Harag.
Harag geel.
Geelan dee lagu qalay dee meeshii qalliinka. Ayay harag soo duubteen. Harageen maxaa loo gog.
Waa bay soo duubteen.
Gog bay soo duubteen. Dee fiid bay dhaqaaqeen. Way shubeen.
Waa huwanayaan, waa ku gabanayaan.
Huwasho noocma mee way cunayaan.
Ma inay haragga cunaan?
Haragga maceer baad haystaa.
Haragga ma waxay u duubanayaan inay cunaan?
Harag baanu duubanay buu yidhi. Cusbaa. Dabadeedna waanu anigii ninka waanu israacnay. Giddiga habeenkii baanu soconaynay. Dee meeshana waa Taleex laga soo baxaya. Waa meel arlaleba ah. Markaa dhulkaan kala waan ku koray buu yidhi oo dhulkaanu kala wada naqaano marka waagu beryayo ayaanu god gallaa buu yidhi. Godad bay leedahay meesha iyo meel biyale iyo way leedahay.
Waa sax.
Gariirka ka baxaya buu yidhi baadidoonka nala baadi doonayo. Meeshaanu fadhinaaba nala dhaqaaqda. Gigigigigigig fardaha deena badaydeeya.
Oo raadinaya.
Oona raadinaya waana lafo iyo buuro iyo waxbay leedahay.
Waay. Waana labadaa nin oo keliya.
Waa labadaa nin oo keliya wax leedahay la soo qabto. Yay u gelin yay Ingiriis u geline.
Waay.
Dabadeedna halkaa waxaan ku jirraba. Fiidka ayaanu dabka yaga shidannaa markay maaragtaa dee ay noqdaan. Ayaanu bahalka yagii dee dubannaa.
Waay.
Cosab buu noqonayaa buu marka dabka.
Harag.
Haraggu dee waa hilib haraggu.
Waay.
Hilibka iyagaasaan wuxuu yidhi karsanaa waa cunaa biyaana dee waanu helaynaa.
Waay.
Habeenkii oo dhan baanu orodnaa buu yidhi.
Waay.
Diga habeenkii. Waagu markuu soo dhow yahay baanu idhaa qolkii halkaasi halkaasi godkii halkaa.
Ayaynu isku beegaynaa, bartaasaanu gallaa. Fardihii oo yaacaya baa wuxuu gariirkaanu maqallaa. Mar qura naga samri maayo buuri. 3 habeen buuna dul taagnaa buuri gariirkaasi.
Oo nala dayay.
Oo nala daydayay.
Ayaguna cararaya.
Annana dee waanu god baanu gelaynaa buuri, marka waagu beryayo ayaanu meel gallaa. Meeshaa habeenkii baanu ku shidanaa dabka.
Raadkooda lagu joogaa.
Dee haa, aaggaa laga baarayaa. Nimankan waxbaa qaatay, mijin baa qaatay, waa la daydayaya dee. Waxaanu soo gallay buu yidhi, maxay ahayd baashan la yidhaa halkan Caynaba. Mise wax alla wixii Daraawiishaha oo dhan baa geeli ka waraabinaya. Alla waa tarabi, alla waa laysku kaa yimi.
Cayna oo waa Daraawiish ka soo wada baxday.
Oo kasoo reerahoodii xoolaha ka waraabsanay dee ka soo baxay. Waar Ilaahay goormuu kaa keenay? Waar waa taa Ilaahay keeno, waa anigaa dee maraye. Halkaasaan ka soo dhulgalay buu yidhi.
Gabayadii coldumista ahaa maxaad ka xasuusan tahay, ama markii geelasha la kala dhacayo u tirin jiray?
Sayidku geela isaga isi siiyey. Wuxuu u qabay inuu wada leeyeyba.
Geelba?
Haa, waa ii haynaysaan buu leeyahy.
Soomaalidii.
Soomaalidii. Wuxuu yidhi dhimbiliisha meeshii leeyo dhaayin la ogaada, dhiilkuun ha sii eeginini, nirgaha dharaqu sii daaya, haddaa nirig ka dhaylaysataan dhagar ka faalleeya, dhaqaaleeya geelu waynaga dhexeeyaa.
Waynaga
Siduu dadka u dhacayey, geelasha u dhacayey, ayaa geelii lala fogaado, waxa lala tegey guban iyo xeebaha lala galay. Geelba waa taa la yidhi gubabda geel guban buu jiraa. Dabadeedna gabay uu kaga soo saarayo barwaaqadan hawdka u tilmaamayo iyo siday tahay iyo meeshu inay meel baas tahay ay geela ku hayaan, si uu geelu ugu yimaado Oo u dhaco ayuu tijaabiyey.
oo u dhaco.
Ayuu gabay akhriyey dee maye. Banka way ka carartaa sidii gan iyo buubaal. Ganta waa wax meel lagu qaniinay.
Waa sax.
Banka way ka carartaa sidii gan iyo buubaale, boholyowga hawd bay durduro budulka reebtaaye, boqolaha harkii suudiga ayay badali roortaaye, ballishiil kaliishay tagtaa biliqda roobaade, kobta adhigu baydaha u degay koruga baadaa.
Koruga baadaa.
Biciidkay ku darantaa sidii bahal ugaadheed.
Ugaadheed.
Bilbilaha madheer caralay baraqda daaqdaa.
Daaqdaa.
Hareeriga ka baxay foocyaday baaca gelisaa.
Gelisaa.
Burca toon le bacaad ciid lebay barohoyaadaa.
Barhoyaada.
Basaraadi waa tan lahaa waa dhashii bulaye.
Dhashii bulay.
Waa tan basraha aqal lahaa baarka yuu jarine.
Jarine.
Batirteeda waa tan lahaa buurka yay tabine.
Iyo tabine.
Bisiq hamasha buuniga dharjada uduburaacowga burdad ubax leh baar iyo uneex baqasku fuuraayo buta waran baraajiista ay balala qaadayso, intaasay ku baayiri jirtay baasho ku ahayde, baran maysa meeshanaad degtaan boqola lownaariye, bog alluudan beer godani waa ba iyo hoogeede, ka soo bixiya waa tan lahaa baalcaddii gubane.
Ka soo bixiya.
Waa tan lahaa baalcaddii guban, baalcad wax lagaa ku dhashay moogtay.
Wuxuu rabaa marka meel uu ku dhici karo.
Meel uu ku dhaco halkan uu doonayaa inuu ham kaga siiyo wadaadka geela cawriye baan ku idhi.
Wadaadka.
Geela cawriye geela.
Geela siyaa lahaa marka.
Ya.
Geela.
Dee geela Soomaaliya soo xeebtu ma ballaadhna. Soo saara unbuu leeyahay dee.
Wixii xeebaha bay wada geysteen.
Dabay xeeb la wada geysta ma lahayd, xeeb ma lagu eriyey. Dee ile waa kii uu lahaa gabayo fara badan oo dee xeebaha waa tuu lahaa gabaygii Majeertaanka iyo markuu lahaa waxa iga geeye meel ba iga geeye, xeeb ba iga geeye ee laga dhacay geela Majeertaanka.
Geela Miinale.
Minalle, minalle. Waad haysaa minalle.
Miinale markii la dhacayay.
Ha. Ha, ee uu lahaa waa layga qaaday geela Cabdiliya, waxaa kala tegay caabuqii waday. Cadceed caddi subax haddaanu dhigan ciidama qaadeen.
Ma qaadeen.
Hadduu ciidankii uga bermudo badaha cawgooda.
Cawgooda.
Cabsi kama baqaynina markii canuga loo foofshay.
Loo foofshay.
Cabduliya waxay kala tegay caabuqii waday.
Caabuqii waday.
Casar baan soo dhigan lahaa cagadaruureeye.
Cagadaruur.
Ceeryaamo anigoo wato ciire iyo qiiq leh.
Qiiq leh.
Casar baan soo dhigan lahaa cagadaruureeye.
Daruureeye.
Daa waxa weeye caylow bay tale xumaan cudur ka weyneyne.
Cudur ka weyneyn.
Markaan soo ceshayna rag baa i caasiyo rare.
Raree.
Dee markaasuu muraaro dilaacay.
Cidlaa laga kaxaystay magaceedu.
Yaa cudud la ii sheegtay. Majarteen caddaan kuma dhaco culusasheedii uu ka bilaabaya.
Gabay waxaa jiray Xuseen Dhiqle, ninkii gabayada qaban jiray. Sayidku markuu gabayga tiriyo.
Markiiba tirin jiray.
Markiiba tirin jiray.
Ee korka ka haya odhan jiray, maxaan idhi buu odhan jiraa la yidhi. Intuu isu keeno. Xuseenow ninkii laable baan lumina weedhee maantaad lixyoodiyo adoo laydha fogan babana wax badan baan sidii loox quraan sidii laan quraan looxa kuu dhigay, nimankii laqwada kuu akhriyey waa ku lumiyeene la kab oodan bay kugu rogeen laqamadiinii, anigana lur baa iga qabsaday layli bixintaae, marka igu ladh oo gabaygu yo laydha iga raaci.
Iga raaci.
Maadhow haleeleelin leexan maansadu Meeshaana lowga u dhigan korowga laameeri.
Maansadu. Laameeri.
Maandhow halkan ku laqabay ma laha laakiin Waa laa cagaar bixiyey oo laydhan oo ruxane.
Laakiin. Ruxane.
Waa loolimiintii badda iyo muujadoo lurane.
Jadoo lurane.
Waa laag curatay oo laa ka soo rogiye.
Soo rogiye.
Waa lulugii hore iyo hilaac lagagacdoodii.
Lagagacdoodii.
Adiguba luubiga waad ka garan laaca geedaha.
Geedaha.
Dee maa dawladdan ku radiya lacantidaa qaada buu ku dambeysay, waa derajo. Derajaan ku siiyey buu leeyahay.
Ha iga lumin waxaan kuu dhiibanaya.
Waxaan kuu dhiibanaya ha iga lumin.
Waay. Gabayadan marka adeer Ma xagee ka heshay?
Dee aabbahay baan ka helay. Cid kale kama helin. Aabbahay baa dee korkaba ka wada hayey. Wuxuu yidhi casharaanu qaybnaabuu ahaaba.
Waay.
Waanu qaybi jiruu yidhi.
Inta badan gabayada noocaana
Gabayguna waxaa khudbadiisa kama ma la yidhaa madaxweyne baa khudbadaynaya. Waxay ahayd khudbadda uu jeediyaa gabay bay ahayd. Bal amarka Ilaahay, hadduu cid ku duulayo, hadduu cid khiyaamaynayo oo sidii markuu lahaa ilmo ammaan oo kale oo kale miyi jiraan mar uu lahaa oo uu doonayo inuu dhaco.
Ilmo ammaan oo kuwee?
Ilmo ammaan waa nimankan reer Sibleedda halka jooga. Danabadu amaadanay daaw anaga dhaxayso. Dabar hadduu ka baylaho dubka iga xanuuno.
Iga xanuuno.
Oo oday un baa yidhi meeshaa Habar Yoonis baynu ku darray, Garxajis baynu ku darray, Habar Yoonis baynu ku darray, oo waxaasaynu ku darraa. 13 biloodoo laga fadhiistay dagaalka. Nimankaasaynu ku darraa. Dabeedna markaas yidhi waar waa adiga waalsay cajalaaday ku jirtaa. Waar waa adiga waalaysaa buu yidhi, waar danabadu ammaan dhalay daawaa naga dhaxayso.
Naga dhaxayso.
Dabar hadduu ka baylaho dubka iga xanuuno, dabar hadduu ka baylaho. Waa gabay uu ku khiyaamaynayu leeyahay iyaga, waar dagaal hebelow dooniba maaye. Waxaan aad sheegaysa waad fashilisu leeyahay.
Waaya.
Waad fashilisu leeyahay.
Gabayada noocan oo kale ah marna ma lagaa duuba?
May.
Weligaa?
Weligeena may, waan ka qori jiray odayga, waan ka qori jiro. Rag badan baa iga qaatay oo rag mutacalimiin ahaa berigii hore jiray ayaa ka duubi jiray. Marka uu odaygu beerata ma degannahay, gawaaridaa lagu qaadan jiray. Maxamed Jaamacan wuxuu ka sheekeeyaa in wuxuu yidhi ardayda maaragtay iskuulkan dhigan jirtay ayaa hareeraha laga fadhiisan jiray inta ari lagu qasho aygaa meel ahoo dee geed dhexyaa la odhan jiray buu yidhi. Maxamed Jaamac oday la yidhahdo halka jooga wuxuu yidhi Tarabi wuxuu u akhri jiray taariikhdii beriga hadda sayidka in Cabdulle Xasan.
Iyo Gabayadii.
Gabayadii. Berigii ugu horeysana Raadiyo Hargeysa ayaa aabbahay ka soo gebyi jiray.
Waay, ma gabyaabo aabe?
Dee may, gabaygana Cabdilla Xasan buu tirin jiray.
Buu tirin jiray, waay.
Wuxuu yidhi maalintiiba gini baan qaadan jiray. Oo Raadiyo Hargeysa wuu gaboobay moogti. Odaygu markaa
Halkaasuu gabayada kusii dayn jiray.
Dee haa, gabayada.
Inta adigu aa haysid maanta kama gayoon karo.
Lagama geyon kara.
Laakiin taariikhda iyo gabayada ay haysadeen reeb, oo waxaa la yihahdaa ama qoraal ahaan u reeb ama muuqaal ahaan u reeb.
Waa dow, waa dow, waa dow, taariikhda iyo lumina.
Sida lagu reebi karo. Waxaana fiicnaan lahayd inaad buug qortid, sababtoo ah waxaan qisadan cajiibka iyo gabayadan cajiibka buugaag baa laga qori karaa.
Waa caynka.
Waana taariikh Soomaalidu leedahay.
Waa sidaa.
Ma fahanti?
Waa caynka.
Marka iyo xigmad baa laga faa'iidaya.
Haddii alla yidhahdo waa qorayna, waa qorayna. Aad iyo aad baan salaam.
Haye,
Rag ragaa baa tii. Aad iyo aad.
Guuleyso.
Waxaa xasuusanay taariikhda ma arage. Laisma weydiiye.
Taariikhaha.
Salaamanteeda.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.